Asalaamu calaykum saaxiib yaal, muuqaalkan waxaad kula wadaagi doonaa saddex sababood oo keenay inuu Maxamed BK ku fashilmo go-aankiisii uu qaatay ahaa inuu ka fadhiisto heesaha iyo muusikada. Qof kastoo inaga inaga midana sabab u noqon kara inuu ku fashilmo go-aanadiisa waaweyn ee masiiriga ee uu gaadhayo haddaanu iska sixin saddexdan qodob. Sidoo kale waxaan taxliil ku samayn doonaa farqiga u dhexeeya labadan fanaan ee midkoodna heesii uu ku laabtay, midna aanu ku laabanin, ee kale ah Cabdihani iyo Maxamed BK, inagoo tilmaami doona saddex qodob uu ku fashilmay Maxamed BK balse uu iska ilaaliyey ninkan odaygahi. Isku soo noqod fiican saaxiibayaal. Qodobka koowaad ee labada nin kala kaxeeyey saaxiibayaale sababa inuu BK ku laabto fankii waxyaabihii faraha kula jiray, Cabdihanina uu ku sugnaado halkiisa uu ku laaban waaya, waxa weeye in Maxamed BK kabixitaankiisa fanku aan ahayn wax isaga ka yimid doonis xoogan isaga ka timi may ahayn, balse waxa ahayd soo jeedinay usoo jeediyeen qolyo ganacsato iyo wadaada isugu jira, taasoo keentay markii dambe Maxamed BK inuu ku fashilmo ka midho dhalinta go-aankiisa uu qaatay. Waxaana inta badan qolyahan self developmentiga ka hadlaa bugaagtooda ku qoraan inay jiraan laba motivation, internal motivation iyo external motivation bay dhahdaan, ama taxfiis daakhili iyo taxfiis khaariji, dhiirigelin gudaha ka imanaysa ama doonis xoogan oo qofka gudihiisa ka imanaysa iyo doonis qofka xagga dabadda kaga imanaysa soo jeedinta ah. Maxamed BK waxaa ka maqnaa tii doonistii gudaha ka imanaysa amaba internal motivationkiibaa ka maqnaa. Keliya ta wuxuu fanka ugaga baxay external motivation amaba taxfiis khaariji buu uga baxay, doonis dad kaloo ganacsata iyo wadaada ay usoo jeediyeen buu uga baxay. Waxaana yidhahdaa marka laga hadlayo labadan qaybood oo motivationka, 80% waxay ka yimaadeen gudaha bay yidhahdeen. Internal motivationka 80% keenta inuu go-aankaagaasi guuleysto, halka 20%na ay ka imanayaan external motivationka oo ah inay dadka kugu baritaalaan oo ay ku caawiyaan. Marka Maxamed BK waxa uu waayey internal motivation may ahayn markuu ka baxaya fanka. Keliya ta waxa ay soo jeedin niman culimaa iyo wadaadaaba waxay u ballan qaadeen inay siin doonaan adduunyo, siin doonaan sida lacag inay siin doonaan, gaari inay siin doonaan, shaqo inay siin doonaan. Kadib markii dambena waxa uu la kulmay wixiiba waxaan ahaynoo dhagax tooshe iyo xafaayado iyo waxyaabahaasi ku yidhahdeen noo xaysiiy. Kaga darantay marka ay yidhahdeen waxaa noo xaysiinay, lacag yaroo faraguudkooda ayay ku yidhahdeen ku qaado.
Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray ee khayrka u helanaa. Ismaan arag de malaa way soo socdaa maalmaan xasana.
Yani wuxuu ahaa nin afkuu ka weynaaday Ingiriiska, Sweden, yani Yurub oo dhan gacanta soo mariyey oo wadanku taga 100,000, 50,000 oo doolar jeebka loogu ridayey, Maraykan, Canada, yani nin dee meelo fara badan tegay buu ahaayo. Yani dadka inta badan aan wadaadada ahayna aad bay u gacan furan yihiin oo lacagta way dhiibaan, halka marka ay timaado dadkan wadaadada iyo ganacsatadu ay aada u yaro gacan adag yihiin. Markaa ninkan Maxamed BK afku ka weynaaday baa inta xafaayado iyo dhagax tooshe loo dhiibay, markii horena doonis isaga ka timi aanay ahaynba, waxaan iyo soo jeedin ay ahayd, ayaa lagu yidhi 300,000 doolar waxaan gaadhaynba ku qaadaba. Markaa ninkii dee markiisa hore dooni isaga ka timi Ilaahay dartii waxaan ugamu bixinaya, adduunyo kale oo qabo aad heshid buu islahaa, adduunyadiina tii uu doonayay way noqon weyday. Kadib wuu ku laabtay. Halka fanaankan Cabdihani markaa isaga dib eegis ku samayso qaabkii markii uu fanka ka baxay uu u dhaqmay iyo yacni wareysiyadiisa, 80% isaga gudihiisa doonistu ay ka timi, 20%na xagga dabadda ay uga timi, oo macnaheedu yahay Cabdihani isaga waxaa awood badnaa internal motivationkiisa awood badnaa, yacni taxfiis daakhiligiisa awood badnaa, fanka isagaa iska diiday inuu kusii jiro, Ilaahay dartii baan uga baxay.
Go-aankii kugu qadhaadhaad noloshaada qaadato, Cabdowkee buu ahaa?
Dee qof adigu bal dukaanadiisii oo dhan intuu wada xidhay iyo bakhaaradiisii halkaa keligiis ka maray isagoon hal dollarna haysan oo yidhi waxaad siisaan Yaxye Mustafe kowdhi ya yidhi oo halkaa ka maray oo reer le oo caruur le oo gurle oo guryo kala biiliya hadduu doono oo dee wax waliba saa usoo taagan yihin. Ya marka hore aad haysatay maad ogeyn badee waxaanaad bixinaysa waxba may hayn dee. Marka aanad haynin, laakiin markay yimaadaan haddaan Ilaahay kula socon ma ka bixi kartid. Marka 10 caruur leedahay ama 8 caruura ee kira lagaa doonayo, ee iskuul lagaa doonayo, biil lagaa doonayo.
Adoo adduun oo dhan.
Haa. Ee tirahdo waxaba Ilaahay baa keenaya.
Ood Ilaahay tala saarato.
Haa, dee Ilaahay kuma dayacayo horta, laakiinse fiisiyaro Canada abaa soo baxay aniga.
Oo ah markaad go-aanka qaadanaysa inaad ka baxdo.
7 cishaan haysa duubey baan lahaa ad maxaa heday.
Kasii gaarsii.
Halkaas iyo habaysid oo caynkaas oo yaa. Dabadeeto waxaa soo maray isjimaaca ay Berbere anigoo ka yimid baan halkaa soo maray Burcada yar. Dabadeeto Dadkii wada khamiis xidhan baan arko, misaan al inuu dadkani xaggii saa la yidhi waxa weeyaan isjimaaciyo waa kala wada gaar dadkiyo qolono qofna la qof maaha.
Arrintanna waxaan anigu iska leeyay maaha, saaxiibayaalo. Maxamed BKna iskamaan xukumin, Cabdihanina iskamaan xukumine, wareysiyadooda ayaan ka kala dhadhasan karnaa.
70% haddii bulshadu waxay leeyihiin BK ku soo noqo, boos weyn baad bannaysay. Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray ee khayrka u helanaa ismaan arag demala way soo socdaa maalmahan xasana.
Dadka fanaaniinta kusoo dhaweyn jiray miya xagga?
Ee ku soo dhaweyn jiray xagga diinta dii anigu ma
Culimada ismail arag miya?
De anigu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag.
Maxaa BK waa aragteeno, isagu waxa uu doonayaaba yacni cid lacag ku siisa inuu fankii ka baxay, oo wuxuu ku leeyahay dadkii khayrka lacagta ku bixin jiray ma jiraan buu ku leeyahay, cidii soo dhaweysay ma jirto. Shantaada salaadood ilaasho oo safka hore masaajidka gal oo fisqigan iyo xumaanta inaad ku jirto faraha ka qaad ayuu doonayaa Maxamed BK in lacag lagu siiyo, lagu abaalmariyo. Waxaanu ilowsan yahay taa cidda keliyaata wax ku abaalmarisa inuu Ilaahay yahay. Cidda si dhaba ku abaalmarin karta waa Ilaahay oo keliyaata, bani aadamku waxba kuma abaalmarin karo. Sida Cabdihani waraysigiisa ka arkaysaan, saaxiib beelsi, waxa uu ku leeyahay anigoo Burco ka imi oo Hargeysa u socda oo weliba haysta fiisa Kanada isla show kusoo dhigo, lacag fara badan isla guri ka dhiso fooqaba, ayuunbaa arrintan igu dhalatay inaan Ilaahay dartii faraha kala baxba. Yacni qolo jamaaca tabliiqa baan arkay, waa nimankan maxay isugu yimaadeen? Waxay isugu yimaadeen Ilaahay dartii. Oo adigu maxaad ka shaqaynaysaa? Maxaad Kanada u tegaysaa? Fiisahan lagugu soo saaray, fisqi iyo xumaan baa lagugu soo saaray. War Ilaahay dartii uga bax waxaan. Markii dambe shaydaanka wuxuu ii sawiray inaan yacni gaajiyo faqri igu dhici doono, faqrigii iyo wixii haddana naftayda iyo shaydaanka aniga ka awood batay. Yacni doonis isaga ka timi ayay ahayd markaad wareysigiisa si fiican u analyse garayso. Qodobka labaad ee labadan fanaan kala kaxeey waxa weye, saaxiib yaal, markii ay labadooduna ka baxeen fanka, labadii jameeco amaba labadii kooxood ee soo kala dhaweeyey baa kala duwanaa, tarbiyada dadka ay soo saaraana ay kala duwan tahay. Labadan kooxood ay ku kala biireen ee soo kala dhaweeyey, koox ka mida qofka waxay u dhistaa si deep down oo iimaankiisa ku dadaashaa, mas-uuliyadna isaga inay saartay bay ku dadaashaa, waana sababta Cabdihan uu guulaystay. Halka kooxdan kale Maxamed BK soo dhaweysay inta badan ay ku dadaasho qofka yacni daahirkiisa ama guud ahaan in loo dhiso, waana sababta labadan fanaan kala kaxaysay. Maxay yihiin labadaa kooxood? Saad ogsoontihiin, saaxiib, waxaa laga yaabaa inaad aqoon badan ama fikir badan ka haysanin kooxa diimeedada Soomaalida ka dhex jira, balse Soomaalida marka la dhex joogo afar kooxoodoo waaweyn baa ka dhex jira, ambaba afar madrasadoo waaweyn baa ka jira baa la odhan karaa. Madrasada koowaad waxaa la dhahdaa madrasa salafiya la dhahdaa. Isku qaad ictisaamta iyo salafiyadan kale ee jadiidiyada la dhahdaa waa same weeyaan, waxba kuma kala duwanaha kala qaadin. Yacni iyaguma magaca kala duwaday, laakiin markaad eegto principalkooda iyo waxyaabaha ay ku taagan yihiin waa same weeyaan, waxba kuma kala duwana. Kooxda labaadna waxaa la dhahdaa jamaacatu tabliiq baa la dhahdaa, amba madaariska tabliiq, waa madrasadayaduna gaara weeye, waana kooxdan Cabdihani soo dhaweysa weeyaan. Waxaa jirta koox kaloo la dhahdaa Islaax ambaba Ikhwaan baa la dhahdaa. Markay Soomaalida dhex joogaan Islaax baa la dhahdaa, laakiin waa Ikhwaanka iyo shaar kala soo xidhayn. Waxaa jirta koox kaloo iyadana la dhahdo Ashcariya ambaba Qaadiriya la dhahdaa. Soomaaliduna inta badan Suufiya iyo Qaadiriya iyo waxaasay tidhahdaa. Afartaa madrasadood ayaa Soomaalida ka dhex jira. Afartan madrasadood mid kastaaba qaab gaara bay qofka u tarbiyeysaa, waanay kala wanaagsan yihiin dadka ka soo baxaa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo ninkii Mubaarak xageebo culimadu eriyado, culimadu caaya, laakiin waxyaabaha la arkay waxaa ka mid ah qofka madrasa salafiya kasoo baxa, yacni masaajida salafiyada kasoo baxay ay soo tababareen, si yaroo sahlan inuu iimaankiisa u burburi karo. Yacni isagoo sheekh weyn ahaa, jamaacadda ka baxay, kutub fara badan bartay, diin badan la baray, Qur-aanka xaafida, inuu si yaroo sahlan 360 digri u wareegi karo ayaa la arkay. Si practical inaad u arki kartaa laga yaaba haddii hareerahaaga aad eegto, halka ay adag tahay inaad aragto qof intuu tabliiq ku biiray kasoo baxay oo deetana yacni 360 digri hal mar wareegay, way adag tahay. Sababtuna waxa weeye qaabka dadka ay u tarbiyeeyaan baa kala duwan. Qolyahan tabliiqu iyaga xoogga waxay saaraan markay saa qofka usoo qabtaanba markaba inay mas-uul ka dhigaan, mas-uuliyad bay saaraan oo waxay ku yidhahdaan daacibaatay bay ku yidhahdaan, dad baa lagaa rabaa naar ku daadan inaad kasoo qabataad badbaadisa bay isku dayaan.
Nolol maalmeedkaaga caadiga maxaad qabataa iminka maalmahan?
Markii hore waxaan meel kaleba haw dhaqaaqnay, horta bal shaqadii Nabiga yara qabo calayhi salaatu wasalaam. Markaa khuruuj waan baxay, salaadaan soo xafidayey, waxaan soo xafidayey qur-aankii baan ku noqnoqonayey, dikrigaan soo xafidayey. Tii nafteeda markaan ka yimina tii reerkayga ayaanu soo noqdo, ciyaalkii barasho cusub baaban galay dee, iyo qur-aankii xafidsiintoodii iyo inaan la socdo oo aan ka warhayo. Tiina imika waan dhameeyey Ilaahay amarkii. Tii walaaladii baan imika haddii Ilaahay baan doonaya inaan u galo.
Sidoo kale waxyaabahay ku dadaalaan qolyahan tabliiqu waxaa ka mid a inay qofka si deep down u dhisaan, yacni Ilaahay yaqiintiisa kor u qaadaan. Saa daraaddeed waxaa arki doontaa qof caruurtiisi iyo faamiligiisii intuu ka tegay, isagoon waxba uga tegin, Ilaahay dartii u baxo kule Ilaahay baan uga tegay. Yacni yaqiintiisii baa la koriyey, iimaankiisii baa la ballaadhinaya. Sidoo kale waxaa ka mid waxyaabaha aadka ula dagaalamaan tabliiqu qofku inuu adduunyada aada u jeclaado, shaxiix, yacni qof adduunya aada u jecel uu noqdaba. Waxaana ka mid a yacni qaacidooyinkooda amba principlekooda waxaaba ka mid a afar waa sun oo kalaamu dunya iyo kalaamu siyaasa. Yacni qofku inuu siyaasaddu aad bay kulushay, saaxiib, saan ogsoonahay siyaasaddu waa kaba kulay, lacagtii baa kaaga dhammaanaysa, yacni qowlalaad ka xumbaynaysaa. Saa daraaddeed waxaa ka mid a kalaamu siyaasa ha ka hadlina bay dadka ku yidhahdaan, kalaamu dunyaana ha ka hadlin. Labadaasay kala dagaalamaan, waana labada shay ee qofka si sahlan u fitnayn kara. Marka qofka yaqiintiisi aada looga dhiso, adduunye jacaylkii iyo wixiina laga saaro iyo siyaasadii, sidoo kale mas-uuliyadna la saaro, lagu yidhahdo faamligaaga iyo dadkaa kale naarta ku daadanayo dhammaad mas-uul ka tahay, yacni qofka iimaankiisu aada u awood badanaya inuu dib u laabto, yacni naftiisii uu ka awood badan kari waayaana arrin sahlan maaha. Qodobka saddexaad ay ku kala duwan yihiin labada nin waxa weeye, saaxiibayaal, in markii ay ka baxeen fanka labadooduba, ninkan Cabdihanina uu kooxihii fankii waxyaabihii faraha ka qaada aanu dib ula xidhiidhin, halka Maxamed BK isagu kooxiisii dib ula sii xidhiidhi jiray, ugu sii dhex jiray, shaashadihii uu dib uga sii muuqanayey, waraysiyo laga qaadayey, qasiidooyin buu qaadayey, dadkii muuqaalada ka duubi jiray, filimaanta samayn jiray, heesaha waxaa duubi jiray uu saaxiib la sii ahaa, qasiidooyin baan kaa duubaynaa. Yacni kooxdii uu kasoo dhex baxay ee fanka iyo waxyaabaha howlaha ku lahayd ayuu Maxamed BK kasoo fogaan waayey, halka Cabdihani uu ka fogaaday. Waana cashar muhiimaan kala soo baxayno oo ah saaxiibku saameynta uu leeyahay. Marka aad balwad joojiso, adigaagani daawanaya, ambaba shay xun aad joojiso, ambaba go-aan aad qaadato, yacni ciddii go-aankaa faraha kula jirtay ka fogowo, cid kaloo kugu caawin karta ku biir. Yacni saaxiibka iska ilaali. Si kale haddaan dhigno, waa saameyn weyn buu saaxiibka ku yeelanaya. Maxamed BK waxaa arkayseen isagoo fankii ku jira, isagoo qasiido soo qaaday, isagoo la wareysanaya, isagoo meelaha ka hadlaya, isagoo yacni bilaa muusig baan qaadi doonaa, marba hadal buu lahaa. Laakiin Cabdihani wuxuumaad ka arki doontaa isagoo masaajid ku jira, isagoo duca akhrinaya, isagoo yacni wax ka hadlaya ma arki doontid. Waana farqiga labada nin kala kaxeeyey saddexaad weeyaan. Saaxiib, waxaa laga yaabaa muuqaalkan isagaa inaad iga yara aragti duwanayd kooxaha iyo waxyaabaha aan ka shaqeeyey, inaad yara dhibsatay baa laga yaabaa, inaad salafiyada taabacsaneed baa laga yaabaa, inaad tabliiqa taabacsaneed baa laga yaabaa. Anigu kooxna ma taabacsani, adigana kugula talin maayo inaad koox taabacdo. Inaad qof free position noqotid baa kugula talin lahaa, oo yacni qof madax bannaan aad noqotid. Wuxuun baana sheegayaa xaqiiqo jirta umaan sheegayey, qolo gaarana gaar ugumaan fogaanahayn. Waxaan rajeynaya muuqaalka wuxuunid kusoo kordhiyey, saaxiibayaal. Nabadgelyo.